Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kelmaddeennan kooban insha allahu tacaala iyo dhowr kelmadood oo soo socda waxaynu insha allahu tacaala aynu kaga hadli doonaa mushkilatu alfaqri wa kayfa caalajaha alislaam, ama mushkilatu alfaqri wa cilaajuha fi lislaam, mushkiladda iyo dhibaatada faqriga ama saboolnimada iyo waxla-aanta, iyo bal sida uu daweeyey islaamku ama daawada ay leedahay ee islaamka dhexdiisa lagu daweeyo. Markaynu faqri iyo saboolnimo ka hadlayno, walaalayaal, horta faqri iyo saboolnimo waa ina haystaa. Hase ahaatee waxaan hoosta ka xariiqayaa in faqrigaa iyo saboolnimada ina haysataa ay tahay mid aynu inagu sabab isugu nahay, mid wixii aynu kaga bixi lahayna agteenna ay yaallaan, laakiin inagu aynu sabab isugu nahay. Markaynu eegna meesha Ilaahayna dejiyey, markaynu eegno badda intaa leega inagu xeeranaynu haysanno, markaynu eegno macdantii iyo dahabkii oo buuraha dushooda laga guranayo, markaynu eegno dhulka Ilaahayna siiyey ee hadday tahay xoolihii ay ku dhaqmayaan ee wax laga beeranayo, haddaynu eegno macaadinta kala gedisan ee dhulka iyo buuraha dushooda wada saaran, waxa weeye waa tabardarre iyo maamul xumo innaga inaga timi weeyaan faqriga iyo baahida iyo saboolnimada ina haysaa. Waxaan xasuustaa muddo iminka laga joogo dhowr sannadood ayaa ninaanu saaxiib nahay oo dhubato beer ku leh ayaanu beertiisii isu raacnay. Laba nin oo Soodaan ah oo tahriib ku yimi ayuu helay oo uu doonayay inay uga shaqeeyaan, ayaguna muddo ay masaariibdooda iyo noolkooda ka urursadaan. Weliba halka ay beertaasi ku taallo waxaanu annagu ku tilmaami jiray beer ciid xun inay tahay oo yacni dhane ama seella baanu ku tilmaami jirnay. Markaanu tagnay ee aanu beertii dhex tagnay ayay labadii Soodaani ciiddii sidaa gacanta u geliyeenay, saa u soo qaadeen. Dabeedna intayna soo egeen ba ciidan ma waxbaa ku darteen? Markaasaanu mee waa sidii dabiicigeed ahayd. Oo haddaa ciiddan haysataan maxaa waxu beeran weydeen bay nagu yidhaahdeen. Waa tii ugu xumaydeen annagu arkayna inay ugu liidato ayaa ayaga agdoodii markay saa u soo dareen ay u soo qaateen waxay u arkeen ciid wax lagu daray ee ciid dabiiciyaba inaanay ahayn. Markaasay dhaheen haddaa ciiddan haysataan maxaa wax beeran weydeen? Markaa faqriga iyo saboolnimadayna haystaa waa midaynu isagu inagu isugu wacannahay. Arrintaa dib ayaan ugu noqon doonaa. Faqriga iyo saboolnimadu waa musiibo dhibteedu ay weyn tahay, khatarta ka timaadana ayadu ballaadhan tahay. Faqrigu khatar buu ku yahay diinta iyo caqiidada, khatar buu ku yahay akhlaaqda, khatar buu ku yahay qiyamka iyo mabaadida iyo suluuga iyo socodka qofka, khatar ayuu ku yahay. Fardiga iyo qofka ayuu khatar ku yahay, bulshada ayuu khatar ku yahay, qoyska ayuu khatar ku yahay. Waa waxyaalaha keena inxiraafka iyo weecashada iyo diyaaca iyo lumitaanka. Wax badan ayaa la arkay qof muslim ahaa oo kiristan noqday ama diintiisii laga saaray sabab faqri iyo baahi. In badan baa la arkay qof sunni ah oo dariiqadii saxda ahayd ee Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam haysta oo faqri daraaddii shiico ay weecsatay oo shiicoobay. In badan ayaa la arkay qof mabaadidiisii iyo iimaankiisii wuxuu rumaysnaa uga baxay Waxoogay xantooba ama waxoogay yar oo masaariifahoo adduunyo oo la siinayo. Bacdu salaf ayaa waxay yidhaahdeen: idaa dahaba alfaqru ilaa baladin qaala lahu lkufru khudnii macak. Haddii beled iyo meeluu faqri ku habsado ama xaggeeda uu siquu u sii kaco, faqrigaasi wuxuu ku yidhaahdaa, yacni gaalnimada waxay faqrigaa ku tidhaahdaa, anigana isii qaad, maxaggaasaad u socotaa, meeshaasaad ku habsatay, anna waa kula jiray haddaan gaalnimadii ahay. Mar haddii faqri meeshaa galo, gaalnimadiina waa la socotaa. Waayo gaalnimadu iyo faqrigu qariin bay isu yihiin, waa laba rafiiqahoo wada socdo weeye. Sidaa daraaddeed ayaa nebigeenu sala allahu calayhi wasalam adkaartiisa subaxa iyo galabtaba waxaa ka mid ahayd: allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqr. Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa gaalnimo iyo faqri ayaan kaa magangelayaa buu odhan jiray gelin hore iyo gelin dambaba. Wuxuu aada iyo laxaad uga magangeli jiray oo odhan jiray: allahuma innii acuudu bika min alma'hami waalmaqram. Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa dembi iyo dayn. Waayo qofku inuu dayn qaato faqri baa keena, inuu daymoobo faqri baa u sababa ah. Markaa ilaahayow dembi iyo dayn baan kaa magangelayaa ayuu odhan jiray. Waxaa lagu uhi: yaa rasuula allahi, in badan ayaad daynta ka magan gashaaye, bal ka waran. Wuxuu yidhi: qofku markuu daymoobo wuu warramiyo been buu sheegi, oo marka dayntii la weydiiye ama dadkii daynta kulahaa halkanay wax iga soo socdaan iyo halkanay waxi yaalan iyo halkanay wax kala rogaya aan jirin, maaweeladaasuu ku nool yahay uu ku soconayaa. Waidaa wacada akhlaf, marka uu ballan qaadana wuu ka baxayaa, ilan waxba ma haye, waa inuu ballan beenah u sameeya, uha bishanaan keenaya, ta kalaan keenaya, ta kalaan keenaya. Dabeetana qofkii muxuu faqrigii ka ahaysiinayaa dayntii uu ku sababay inuu beenaale aan ballan fulinin oo aan qiimo lahayn bulshada iyo ummadda dhexdeeda ka noqdo. Faqrigaa daraaddii ayay awooday diimihii islaamka khilaafsanaa iyo caqaa'idii baadilka ahaydeen jirin iyo madaahibtii weecsanayd inay bilaadda muslimiinta dhex galaan, oo intaasoo hay-adood iyo intaasoo raayadood iyo calan ay u taagitaan, oo ay dhallinyaradoodii, hablahoodii, ceerkoodii ay dhex galaan, ayagoo inay waxu qabanayaan isaga dhigaya oo baahidooda iyo faqrigooda ka faa'iidaysanaya. Waxa maanta loo tahriibayo ee mashaakilka loo marayo ee intaasoo dhan oo dhibaato ah loo maraya waxa weeye waa sabab faqri. Faqrigu siduu qur-aanku inoo sheegay waa ka ku xambaaray aabbayaasha qaarkood inay carruurtooda laayaan oy ka takhallusaan, si aanay markaa culayskooda iyo nafaqadooda iyo waxaasoo dhan aanay u qaadin ay uga raystaan. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheego: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum. Ilaahay wuxuu yidhi: halaynina oo hadilina carruurtiinna min imlaaqin, faqri idinku sugan daraaddii. Naxnu narsuqukum, hadduu faqri idinku sugan yahay annaga ayaa idin arsaaqi, wa iyaahum, ayagana annagaa arsaaqi doonaba Ilaahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku uhi: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khid'an kabiira. Ilaahay wuxuu yidhi: hallaynina carruurtiinna faqri aa ka baqanaysaan daraaddeed, annaga ayaa idinka, ayaga iyo idinkaba annaga ayaa arsaaqi doonee. Dilka carruurtaa laynaysaana wuxuu ahaaday dembi weyn buu ahaaday baa Ilaahay yidhi. Marka hore Ilaahay wuxuu soo horraysiyey naxnu narsuqukum, annagaa idinka idin arsaaqi doona. Marka dambena aayadda fii suurati lisraa, taa hore fii suurati Ancaam bay ahayd, tan fii suurati lisraa naxnu narsuquhum. Waayo waa laba xaaladoodoo min imlaaqin weeye. Marka hore faqri idinku sugan daraaddiin hawlaynina, mar hadduu faqri idinku sugan yahay naxnu narsuqukum, annaga idin arsaaqayna.
Ta kalena khashyata imlaaqin weeye. Hadda faqri kuma sugna, laakiin waxay ka baqanayaan carruurtaasi inay faqri u keento. Markaasaa Ilaahay leeya faqri idiin keeni maysee, iyagaa risiqooda iyagoo wata ayaa Ilaahay abuuray, uu risiqoodu idinku siinaya, halayninaba Ilaahay leeyahy. Faqrigu khatar buu ku yahay cifada iyo sharafda iyo dhowrsoonida qofka, siiba ruuxa dumara, siiba ruuxa dumara. Arrintaa waxayna tusinayaa qisada saddexdii nin reer Banu Israa'iil socdaalka galay, dabeetana habeenkii markuu u dubay ay ku kaliftay inay god buur hoosteeda ay u hoydaan oy galaan. Markay godkii galeen baa Ilaahay wuxuu qadaray dhagax weyni buurtii intuu kaga soo dhaco inuu albaabkii ku xidho. Dabeed waxay yidhaahdeen meesha aan ku jirno si kaloon kaga badbaadaynaa ma jiro, inaad qof walowba ku barido camalkii ugu wanaagsanaa ee Ilaahay dartii aada u qabatay oo Ilaahay aada ku barido mooye, si kale kaga badbaadaynaa ma jirto. Dabeed mid waa kii dee waalidkii iyo samafalkii waalidka, inuu xataa samafalkii waalidka ubadkiisa ka horraysiiyey, waa kii ku bariyey ee qeyb ka midi markuu yihi Ilaahay ow haddaan dartaa u sameeyey naga fayd, waa kii idinka faydantay. Kii labaad oo kaynu u soconnaa wuxuu yidhi innahu kaanat lii ibnatu cammin, waxa ii sugnayd inanaanu ilmaadeernahay, kuntu uxibuhaa ka ashaddi maa yuxibu arijaalu nisaa, aad baan inantaa u jeclaa buu yidhi, jacaylka rag ay dumar u qaadaan kii ugu daraa ayaan inantaa jeclaayoo yahayey buuhi. Fa aradtuhaa can nafsihaa, nafdeedii baan ka doono xumaan inaan ku sameeyo ayaan ka doonay. Famtanacat minii, gabadh dhowrsoon oo iimaan labay haydo way diiday. Sidaa waxay ahaataba xataa alamat bihaa sanatun min asiniin, wadday iska kay marisay buuhi. Ninkana nin maalqabeeno waxaysabuu ahaa, inantii abaar baa ku dhacday, sanad sanadaha ka mida, abaar abaaraha ka mida ayay abaari ku dhacday, sanad sanadaha ka mida abaari ku dhacday. Dabeetana dee waxay tidhi in adeerkaabaa dadku ugu xigoo maalqabeenna, in adeerkaa u tag. Fa jaa'atnii, way ii timi buu yidhi iyadoo waxay weydiisanaysaa. Fa acdaytuhaa 120 diinaar, waxaan dabeetana siiyey 120 diinaar oo waa dahab weliba ayaan farta ka saaray buuhi, calaa an tukhaliya baynii wa bayna nafsiha, laakiin shardi baa ii daba yaalla, ila waa gabadhii aan jeclaa, waa gabadhaan intaasoo dhan daba socday, waa tii i diiday, dee waaye waana waa kuu hayaa, waa ku siinayaaye, dee adna halkan ii ogolow buuri. Dee af waa cunay xishoo, baahina waa u keentay. Fa facalat, inantii waa isdhiibtay. Wuxuu uhi falamaa qacadtu bayna rijlayha, markaan labadeeda lugood dhex fadhiistay, waa qof iimaanle ayay haddana tidhi ittaqi illaaha walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqihi, war Ilaahay ka cabso, war meeshaa xidhan ha furin ilaa xaqii Ilaahay ood ku furta iyo iyadoo kuu xalaala mooyaane ha samaynin bay ti arrintaa. Halkaasaan ka soo kacay buui oon ka soo booday. Markaa Ilaahay oo haddaan arrintaa daraaddaa u sameeyey naga fayd buu yidhi, oo kiina inbaa Ilaahay kaga fayday. Kii saddexaadna qof shaqaale ah oo u sabafaray oo mushaharkiisii u bilbiliyey oo markaa u badiyey ayuu isaguna Ilaahay ku baryayoo kaana intii ka dambaysay ayaa Ilaahay kaga fayday. Hadda waxaan uga socdaa ruuxaa dumara ee dhowrsoonayd ee sharafda iyo qiimaha lahayd ee intaa xumaanta lala daba socday ee diiday, maxaa jabiyey ee ay ku yeeshay? Faqri iyo baahi, faqri iyo baahi. In badan baa dumarka iyo hablaha yacni faqrigaa iyo baahida looga faa'iidaysanaya oo dadka aan iimaanka lahayn ama gaalada ay u shaqo tegayaani looga faa'iidaysanaya. Ruuxa dumarana diinteennu ma ogola inay markaa xataa rag iska abulaa inay u shaqayso, lama ogola, waayo baahideedaasa laga faa'iidaysanaya.
Markaa sidii ayaan kaga tegay buuhi, lacagtiina markaa sidii baan ugu daayey. Waxaa kaloo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay qiso kaloo ayana reer bnu Israa'iila oo caddaynaysa faqri dad ku kalifay inay dembiye galaan oo ay waxadaan oo markaa dumarkii jidhkooda ka ganacsadaan, waxa uu geeyena faqri iyo baahi ay tahay. Xadiidka saxiixa Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi: la atasadaqanna alleyla bisadaqatin, caawa waxaan sadaqadisanaa sadaqo. Dabeetana habeenkii buu soo baxay, sadaqadii buu soo qaaday, ruux dumar ah ayuu la kulmoo, sadaqadii buu siiyey. Dadkii baa dabeetana maqlay oo aroortii unbaa la yidhi: tusudiqa leyla calaa zaaniya, gabadhii heblaaye ahayd ee jidhkeeda ka ganacsan jirtay ayuuna yidhi waxbaan sadaqadaysanayaayo, ayadiibuu ku rabay. Wuxuu uhi: alxamdu lilahi calaa zaaniya, ilaahw adaa mahadle, sadaqadii ma gabadhaasay kaga dhacday. Laa tasadaqanna leyla bisadaqatin, haddana mid kale aan la bixi doonaa buuri. Aroortii buu soo baxay, habeenkii dambuu soo baxayoo nin buu la kulmoo, ninkiibuu sadaqadii siiyey. Dadkii baa waa beriiso, haddana waxa la tusudiqa leyla calaa saariqin, mid baa yidhi waxbaa sadaqadaysanayaayo, tuuggii ummadaba dhameeyey ayuu ku raray caawana. Alxamdu lilahi calaa saariqin buuri, ilaahu adaa ku mahadle, caawanama tuug bay igaga dhacday. Laa tasadaqana bisadaqatin, haddana mid kale aan la bixi doonaa buuri. Tiina nin buu la kulmay oo ninkii buu siiyey. Dabeetana habeenkunbaa dadkii aroortii waxay ku sadaqaysteen tusudiqa leyla calaa khaniy, kii maalqabeenka haye tiisiba meeluu kala dhiga lahaa ayuu caawana gacanta u geliyey. Alxamdu lilaahi calaa qaniyi buri, ilaahu adaa ku mahadle, maantana maqani baan u dhiibay. Dabeetana malag suuro bini aadmile ayaa u yimi, wuxuu uhi: amaa sadaqatuka faqad qubilat, faqad qubilat, sadaqadaadii niyow adiga waa lagaa aqbalay. Bal ogowo gabadhan zaaniyada ahaydee jidhkeeda ka ganacsan jirtay aad siisay, waxaa laga yaabaa waxa u geeyeyba inay faqri iyo baahi ahayd, dee intaaba inay wax ka dhigatay, waxaaba kaga baxdo ay kaga dhowrsoonaato ayaa la arkaa. Tuugganna waxaaba la arkaa isagana tuugadanba waxa u geynaysa inay faqrigan iyo baahidan tahayoo intaaba isna in wax ka dhigto uu kaga kaafdoomaa dhacaysa. Kan qanigaahina dee mid gacantii go'day oon waxba bixinba inuu ahaayo, dabeetana u idhahdo war maadigii baa lagu siinayaa meelaad kala dhigtay baa la'aayo, isna sidaa wax ku bixiyo deeqsinimadii waxbixintii uu ku barto. Markaa saasaa lagaaga aqbalay. Weliba maqsadka iyo ujeeddadaa wanaagsanna weliba waa laga helayaayo, qofku markuu isagu dadaalo ee maqsad iyo niyo wanaagsan uu leeyahay, Ilaahay camalkiisa hallayn maayo. Macnaha dadka waxaa ku kalifay waxyaalaha zinada iyo sariqadaasiyo waxa weeye waa faqri iyo baahi. Faqrigu waa ka dhallinyarada iyo guurka iskala hor istaaga ee xaa'ilka ku noqda. In badan oo dhallinyarada ka midii inay guursadaan waxaa hor taagan faqri iyo waxla'aan, taasoo ay ka dhalanayso dee macaasi iyo xumaan fara badan ay ka dhalanayso. Hadda innaga waxa weeye meherkiibaa qaaliyoobay, takaaliifdii iyo yaradkii iyo gabaatigii iyo gurigii iyo camal iyo shaqana ma jirto. Markaasaa zinadii iyo xumaantiina waxay maraysaa cirka, aad bay u badan tahay. Dad fikirayo oo waxaan halkeebaynu ka qabannaa ama sidaynu wax uga qabanaana malihin, waynu soconnaa uun. In badan baa waxaan soo jeediyey, waxaa jira Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, waar Ilaahay ka cabsado, carruurtiinna u cadaalad sameeya. Inaguma jira nin odhan kara carruurtayda cadaalad baan u sameeyey, halkaydaan uga samayn baanan idiin sheegayaa dhammaanteen. Nin waloo inaga midoo inamiyo habla dhalay wuxuu diyaar u yahay inankaa inuu u guuriyo, inuu guri u dhiso, inuu shaqo u siiyo, laakiin inantu qorshe uguma jirto. Inantu waa halkanoo iyada waa dabin u xidhan oo lacagun baa lagu doonaya iyada wuxuun baynu ku doonaynaa, laakiin talada inooguma jirto inanta inaynu dhisno oo aynu dhismaheeda wax ku bixinno Oo aynu guri siino oo aynu masaariifta wax ka siino ka heli karaya, qorshe inooguma jirto. Laakiin inanku intaaba uu inagu leeyahy. Dee bal haddii Ilaahay mid kuu soo geliyo ladanoo dee markaa kaaba xaslada iyada laba garaye, dee haddii inantii ama mid faqiiri kaa guto ama inaynu dee uba guurino oo aynu xataa dee dhallinyarada waxba haynin lagu taageero, haddaynan wax kale ku taageeri karayn, bal gabaatigan iyo yaradkan iyo balaayadan aynu ku radhay inaynu ka dayno, inu idhahno bal intaa idinku wax ku biirsada. Waxyaalaha markaa dhallinyarada iyo hortaagan guurka ee xumaantaa keenaya waxa weeyaan faqriga. Marka qoyskii samaysmo, haddana waxaanu la socon karaynaa in badan oo ka mida iska hor keenaysa, iyadana waa faqrigii ee keenaysa markaa inay kala tagaan, ee keenaysa ubadkii inay dayacmaan. Markaa kelmadda maanta insha Allahu tacala intaasaan kusoo ururaya, laakiin waxaan leeyahay waa inaynu arrinta guurka iyo xagga ubadka iyo dhiirigelinta iyo inamadiiyo hablaaba inaynu dhisno, waa inaynu ku talagalnaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu kufri iyo faqri Ilaahay inaga ilaaliyo. Ilaahay dhul wanaagsan baynu deganaynu haysanay, Ilaahay kuwii wax kala soo baxa ee ka shaqaysa Ilaahay haynaga madaxda iyo minjahaban Allah inoo hagaajiyo, cirkana rooba khayr qabo oo deg deg Allah inaga siiyo. Wabillahi towfiiq, assalamu calaykum raxmat ullah barakaatu.